Soomaalida sida dhan loogu heesay Guuleed inantan kaa dhex bixdaan doodayaa dee dumaashadii noota waan u baahanay maraa wax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqon wanaagsan. Waa mar labaad iyo walaalkiin Aaryar oodila. Haddaad ka xusubtiin kanaalka, waxay ga xasuusin subscribe, like, share, comment. Sidoo kale wixii fikriya aragtiya qabtaan sida commentiga hoose ha inagula soo wadaaga. Jimco wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Alla wadaawina waaxida jimcaha iyo jimcayaal badanba iska sii joognaa. Si kastoo ahaataba, caawo maanta iyo muuqaal cusub. Okay, muuqaalka maanta inoo haya waxa weeyaan, hee, muuqaalku muuqaalada hore uu ka duwan yahay, jawga jawga hore uu ka duwan yahay. Muuqaalkan waxa weeyaan reaction, hees baan reaction ka gelin lahaa. Heestaasi waxa ay taalaa 10 saacadood. Waxaa heestaasi qaaday Guuleed Simba. Cid idinka sheegi mayso wiilka loo holin waayey, wiilka sanadkiiba hees soo tuurta, wiilka markuu heestiisa sanadkiiba soo tuurto heestiisaasi baraha bulshadu sida adduunka u kala qabsato. Aynu insha Allah reaction ka gelinaa. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Soomaali Miyaa Tahay. Anuu garamaaye, codkiisa kole dhigi maaye, laakiin waan isku dayaana dhigo. Iskastay haataba, bal muuqaalka aynu bilaabana ina
Ka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadka sifaa nuurkeediyaan la dhacay. Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadka sifaa nuurkeediyaan la dhacay. Soomaali miyaa?
Sifaha nuurkeeda waan la dhacay, Soomaali miyaa tahay? Ha socota hawsha, saaxiibayaal. Hees way naga gadatay ninkan. Heestan wuxuu soo geliyay baraha bulshada wiil ka hor buu intaraheyga soo geliyay hordhaceedii. Marka way ina gelgeshay heestaa la wada sugayay, dhagaasaa loo raaraacinayo, goormu soo saaraya miskiinku walaa xalay goor dhexe soo tuuray. Si kasta yaataba, aynu heesta ku socona.
Ahay sara jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey. Soomaali miyaa? Ahay sara jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey. Soomaali miyaa?
Sawdkeeda surmiga biye, Soomaali miyaa tahay? Hataa waayo waa intu waa Soomaaliya ku soco saaxiib. Axyaa fanaan rasma caasiya. Fanaanka waa fanaan toba superhita. Si kastoo ahaataba, fanaankan waxa weeyaan aan odhan karo waa fanaan keliya tee markuu hees soo qaado heestiisaas baraha bulshada geligsho. Anuu garamayo dee Nabiil Bulanla waa kan, waa nin walaalkii yahay Nabiil Bule, laxanka meel ka dooni maayo. Okay, ina mari.
Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miyaa? Indhaha saqadee Soomaali miyaa? Sibaanu gartee Soomaali miyaa? Waa saxarlee.
Indhaha sooqdee Soomaali miya? Sumataan ku gartee Soomaali miyaa tahay? Warmaalata si kastuu gartaba inantu waa Soomaaliyeed. Ina mari, ina mari.
Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miyaa? Alla indhaha saaqdee Soomaali miyaa? Sibaan
Quruxda soocani Soomaali miya? Indhaha soodhan Soomaali miya? Miya ma garamaayo ani ninka wiga yaabiyey dabcan waliyi bilaanka waa kuwaas, waa superhit, waa fanaanka keliya ta Soomaalileed, isaga dhowr fanaaniin oo kalena anigu si gaar u taageera. Ina mari, ina mari, ha iga hadhina.
Gartee Soomaali miyaa? Waa saxarlee Soomaali miyaa?
Saaxiibayaal, heestan horta wuxuu soo saaray heerde waa 2020 cidina ka sheekeyn mise waynu wada joognaa. Si kastoo ahaatee, ninkan waxaan odhan karaa waa markii koowaad uu laba heesood isku xigta uu soo saaro. Heestan iyo heestii kasii horeysay isna baraha bulshada qabsatay ee one week 1 million ku gaadhay. Heestana maxaa talo aad malaynaysaan? Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynaa Guuleed Simba inuu kanaalkiisu 100,000 oo subscribe uu gaadhay muddo kooban. Runta muddo 2 wiiga gudahood ayuu 100,000 ku gaadhay. Waxaan odhan karaa waa fanaan aad iyo aad ay ugu xiran yihiin Soomaalidu, waa taageerayaal badan iyo fans aad iyo aad u badan. Si kastoo ay ahaataba, ninkan waxaan leenahay cumaamadiisa ma haysanee, waan iska tuurnay. Ina mari wewe.
Sawirka qalbigayga yaalla zaman, riyada saldhigtay hankayga sumay, nafta u samirto muddaan sugay. Soomaali miyaa? Sawirka.
Qalbigayga yalle zaman riyada saldhigtay, hankayga sugnay, naftou samirto muddaan sugay. Soomaali miyaa? Bale suniyaha indhaha siga tiran, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedaan
Samayskeedaana suurayne, Soomaali miyaa tahay? Iyo soo qabayna arrinta Soomaalida sida dhan lagu heesay. Guuleed inantan kaa dhex bixdaan doonayaa dee dumaashada noota waan u baahanay maraa waxd. Intaasna waa iga kabtay. Si kastoo ay haataba ninkan waa idiin sheegay, anu ninkan heestiisu maan ku haystaa dee, waxba odhan mayna, waa wada garanaysaan inamari.
Suuraynin Soomaali miyaa? Bare suniyaha indhaha sigtira, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedana cid suuraynin soo
Samayskeedan cid suurayn, Soomaali miya? Intaa waxaad moodaa Qamar Suugaan inuu kasoo xaday. Runtaa fiicane, waayo hadallada yare torkada lama garanaysaa. Laba fanaan baan kuga Soomaalida, waa Qamar Suugaani iyo inta leedha Ifraax Shukri Tormon. Ciddii garanaysa baa garanaysaa. Labada fanaan unbaa torkada le si heesaa loo kala jarjaro, isaguna saddexaad ka dhig ina mari.
Miyaa, miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Miyaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya? Indhaha saqadee Soomaali miya? Sibaanu gartee.
Quruxda soocani Soomaali miya? Indhaha saaqadee Soomaali miya? Sibaanu gartee Soomaali miya? Haddaa inantu waayo waar hanaga caan hablaha Soomaaliyeed, waa waxaad ku garatee hee hee.
Soomaali miya? Waa saxarlee Soomaali miya? Miyaa Soomaali miya? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Miyaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya? Alla indhaha saaqadee
Haddaba intaas heesta kaga imana saaxiib. Ninkan waa nin super hit. Ninkan cumaamadiisa ma haysano, waxaan odhan karnaa waa fanaan keliya Soomaaliyeed, waa legend runta marka laga hadlo, waayo uu sareeya runta marka laga hadlo. Waxaan filayaa inuu heesahan iyo heesa badan uu soo saari rabo ay noqon karaan heesa super hit. Dabcan iminka waxay taala 10 saacadood, waxaa daawaday 55,000 oo qof. Waa isla waqtigan aan reactionka ka bixinaya Soomaali garan. Waxaa laga yaabaa ilaa caawo, ilaa hadday sii taalo, inay adigu heedhe 500,000 ay xidho. Runta marka laga hadlo, waayo heestiisu waxay socdaan si qeyr macquula, inkasta hablo badan ku xidhan yihiin. Ninkan cimaamadiisa ma haysano. Si kasta xitaa saaxiibiintaasi muuqaalka kusoo gabagabinna. Aad aad mahadsan markastoo adduunka ka joogtaan. Waxaad leeyahay markii koowaad ee kanaalka soo boqotaan, dadka subscribe nagu dhiirigeli, wixii fikriya aragtay qabtaan isla commentigan hoose nagula wadaago. Sidoo kale waxaa iga xasuusan saaxiibayaal gambalaalka yar halkan yaal magarasaan inaad dhac ka siisaan oo dee yaahayoha ma kala caajisna inagu yaa muuqaalada muuqaalo badan baan inoo soo wada insha Allah duu la barnaamijkan hadduu yahay mid ku cajab geliya aan wadno halkan ka wadno mar walba warbixino, reactiono, challenge waad aragtay waan soo gelinaa. Intaa waxaan u heelanano yani u dhiisanay oo si aan saaxaabtayda nagu xidhan aan u qancin lahayn. Si kastoo haataba waad mahadsantihiin markastoo adduunkaad ka joogtaan. Muuqaalka hadduu yahay mid ku cajab geliyo, like nagu kasbe hayoha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.